Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u ballansanay inaan ka hadalno barnaamij ku saabsan dhaqanka wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan. Waxaana soo qaadanay hordhac ku saabsan akhlaaqda wanaagsan iyo fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, xalaqadeena koowaad. Waxaan ku qaadan doonaa qeyb ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah, walaalayaal, runta ayaa ka mid ah. Qofka inuu runta ku dadaalo, carabkiisana runtana uu baro. Ilaahay baa Qur-aanka nagu amray, uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa iimaanka laga helo, Ilaahay ka cabsada, dadka runta sheegaya la jiroonkooda ahaada oo runta ku dadaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa quluu qawlan sadiida." Kuwa iimaanka laga helo, Ilaahay ka cabsada, hadal toosanna ku hadla oo sawaab ah. Hadalka toosan haddaad ku hadashaan, Ilahay wuxuu leeyahay: "Yuslix lakum acmaalakum." Acmaashineeda laidin wanaajinaya, salaada lagu wanaajinaya, xajkaada lagu wanaajinaya, soonkaada lagu wanaajinaya, acmaal walba aad samaysa oo wanaagsan oo lagu hagaajinaya. "Wayakfir lakum dunuubakum." Dembigiina lagu dhaafaya. In acmaashaada lagu hagaajiyo, dembigaana la dhaafo, wax loo dhigi kar mala. Waxaa lagu helaa runta ayaa lagu helaa iyo hadal sababa lagu hadlo. Walaalayaal, runta waa badbaado, waa lagu badbaadaa. Waxaa looga badbaadaa cadaabka Ilaahay ayaa looga badbaadaa, waxaa looga badbaadaa carada Ilaahay ayaa looga badbaadaa. Waxaa sidoo kale looga badbaadaa dadka naceebkooda inay ku nacaan. Dadka hadday mar ay beenta ay kugu bartaan, way ku nacayaan. Nabig wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Calaykum bisidqi." War runta laazima oo runta daa'ima, runta ku dadaala. Runtu waxay qofku ku hanuunisaa biriga iyo samafalka iyo wanaagay qofku ku hanuunisaa. Mar haddii biriga iyo samafal lagugu hanuuniyena, samafalka iyo birigan wuxuu kugu hanuuniya ku geenayaa jannada ayuu ku geenayaa. Bal u fiirsa, runta aad ku dadaasho oo carabkaad runta aad bartay bay waxay kugu hanuuninaysaa samafalka iyo biriga wanaag inaad samayso. Biriga iyo wanaaggan wuxuu kugu hanuuninayaa jannada Ilaahay inuu ku geeyo, sabab kugu noqdo. Nabig wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkani kama zuula inuu runta ku dadaalo oo runta mar walba uu sheegayo, ilaa Ilaahay agtiis loogu qoro waa qof runlow ah. Ilaahay agtiis lagaaga qoro qof runlow ah, la yihahda hebel markuu hadlo waa nin runlow ah. Ya waa yani waa fadla aan la soo koobi karin waay. Waa yani waa darajo la gaar wey in Ilaahay xaggiisa lagaaga qoro waa hebel waa runlow in lagaaga qoro, waa darajo aan la gaari karin wey. Nabig wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam sidoo kale: war beenta iska ilaaliya, beenta iska ilaaliya. Beenta waxay qofka ku hanuunisaa faajirnimo iyo macaasi ay qofka ku hanuunisaa. Macaasidana waxay qofka geysaa naarta ayay geysaa, naarta ayay dhaxal siisaa. Qofkani kama zuulay inuu been sheego ilaa Ilaahay agtiis looga qoro waa beenlow, hebel waa beenlow in looga qoro. Marna haddii Ilaahay agtiisa hebel waa beenlow lagugu qoran bisa, wax darajo aad leedahay ma laha, wax aad micni leedahay ma laha, wax aad iimaan leedahay ma lahan. Marka runta waa muhiim, waa badbaado, way ku badbaadisaa. Saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku dadaali jireen runta ay ku dadaali jireen. Bal iska dhaafay saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaysan soo islaamin ka hor qaar ka mid ah waxay ka xishoon jireen inay beenta sheegaan. Sufyaan radia allahu canhu ardaah, intuusan soo islaamin ka hor, saxaabigaas jaliilka uu soo islaamay waa saxaabi, laakiin intuusan soo islaamin ka hor asi Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka dhexey dagaal ayaa ka dhexey, cadow ba wada ahaayeen, dagaal baa ka dhexayn jiray. Maalin ayaa Nabiga sala allahu alay wasalam laga wareystay xilli dagaal uu ka dhexey asay Nabiga oo cadow isku yihiin baa Nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wareystay xaalkiisa. Nabiga muxuu idin amraa, muxuu sheegaa, muxuu qabtaa, muxuu yahay xaalkiisa laga wareystay. Insaankan wuxuu dhaqan ama caado u leeyahay qofka kale cadow uu leeyahay inuu been ka sheego, inuu dulmiyo, inuu masabito ayuu dhaqan u leeyahay. Sufyaan xilligaas la weydiina wuxuu leeyahay: haddaanan ka xishoonin yani inay dadkeyda ama asxaabtayda ila socotay inay been iga guuriyaan. Ogow, waa xilligaas waa gaal wey, muusan soo islaamin, gadaal uu kasoo islaami doonaa. Ba wuxuu leeyahay: haddaanan ka xishoonayn inay asxaabtayda ama dadkeyda ila socda been inay iga guuriyaan oo i yidhaahdaan Sufyaana been sheega maalin oo taariikhda inay ii gasho, haddaanan ka xishoonayn, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan ku been abuuran lahaa, been baan ku sheegi lahaa, yacni waxaysan jirin baan dusha ka saari lahay. Sababtoo ah cadow bay wada yihiin, dagaal ayaa ka dhexeeyo. Waa islaamnimadii ka hor, intuusan soo islaamin ka hor weeye, laakiin gadaasha wuu soo islaamay, saxaaba jaliil ayuu noqday. Saxaabigaas radia allahu canhu ardaa, isagoo gaal ahaa oo yani uusan soo islaamin baa xilligaas wuxuu ka xishoonaya inuu been sheego in laga guuriyo. Maanta muslimiin badan maanta waxay ku dadaalayaan beenta. Waxaa lagu bartay waa beenta. Hadduu hadlo waxaa le hebel waa beenlow, hebel waa saan, hebel waa kadaa'ib, yani run ma yaqaano. Walaalayaal, dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah marka qofka mu'minka ama muslimka ah.
Inuu runta ku dadaalo oo runta carabkiisa uu baro oo runta uu sheego. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهلا بضيوف قد جاءوا، أجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف.